Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 22-ka bisha Februari sanadka 2026, maalin Axada. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah duqeynta Bakistan ay ka fulisay dalkaasi Afghanistan, wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo ciidankii ugu badnaa dhaqaajisay, geysana xuduudda ay la wadaagto dalka Ciraaq, maxay halkaasi ka qabanayaan? Gobolada kale ee dalkaasi Iiraan ka tirsan ciidanka la geeyay, heeganka buuxa la galay. Iyo waxaan eegi doonaa Madaxweyne Trump qorshaha uu damacsan yahay, maxay u qaban doontaa diyaaradda lagu magacaabo U-2 Dragon Lady oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dowladda Maraykanka. Waxaan eegi doonaa labada qorshe ee Madaxweyne Trump miiska u saaran maraakiibta burburiyaasha iyo diyaaradaha aan caadiga ahayn ee gobolka ku sugan. Ma afduub mise dil, mise waxaan la kulmi karaynaa weerar naxdin leh? Ayatullaahi Cali Qumeyni iyo wiilkiisa maxaa la qorsheynayaa? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doono, ay ku mid yihiin saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay iyo ciidanka halkaasi la geeyay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Haddii ay tahay markii kugu horreysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ayaa ku eedeeyay dowladda Bakistan in ay dishay in ka badan 25 ruux oo rayda, kadib markii xukuumadda Islaamabad ay duqeymo ay ka fulisay deegaano ka tirsan dalka Afghanistan, si gaar ahaaneed dhismayaal ku yaala dhanka bari ee dalkaasi. Waxaana horaanta maanta oo Axad ay mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ay sheegeen duqeyntaasi in lala egtay goobo dad rayida ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadlay gobolka Nangarhaar oo ka mid a ciidanka booliiska ee dalkaas ayaa xaqiijiyey 25 ruux oo rayda in ay dhinteen kadib markii gobolkaani la bartilmaameysaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen in ka badan 17 ruux. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Afghanistan oo Aljaziira la hadlayna waxa uu sheegay in dowladda Bakistan hadalkeeda been abuur uu yahay, oo ah inay bartilmaameysadeen goobo ay ku xooganaayeen kooxda Bakistan Taalibaan la yiraahdo oo dalkaasi Afghanistan ku sugan. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay inay beegsadeen toddoba xarumood oo ay ku dhuumanayeen kooxda Bakistan Taalibaan, go-aankii ay 19-kii bishii hore ay soo saareen dowladaha qaaradda Yurub. Marka la eegona, Midowga Yurub ayaa horey waxay u sheegeen in kooxda Ilaalada Kacaanka ama ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay u yaqaanaan sida koox argagixiso oo kale, waxaana tani ay qeyb ay ka ahayd cadaadiska xoogan ee la saarayo dowladda Iiraan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maxay ciidamadani sameeyeen? Sida warbaahinta ay baahisay, ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa isku fidiyey deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale gobolka Bandar Cabaas oo inta badan weerarada iyo qaraxyada ay ka dhacaan, sidoo kalena u ah gobol muhiima dowladda Iiraan, ayaa la sheegay in la geeyay ciidankii ugu badnaa. Heegan ayay galeen, ujeedaduna waxay tahay inay ka hortagaan ama ay u diyaargaroobaan howlgal militari ama dagaal weyn oo dhex mari karaya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo dowladda Iiraan oo dhinaca kale ah. Dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan waxay sidoo kale ciidamada Iiraan ay ka sameynayaan galbeedka dalkaasi. Ujeedada ugu weyna waxay tahay in laga hortago qorshaha saacadii ugu dambeeya si weyn warbaahinta ay u baahinayso, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi in dowladda Maraykanka ay doonayso in la beegsado si wax looga bedelo nidaamka guud ahaan ee dalkaasi. Bilowgii Israa'iil ayaa soo jeedisay in isbedel weyn lagu sameeyo nidaamka dalka Iiraan, laakiin Trump waa uu kasoo horjeeda. Laakiin hadda waxaad moodaa in uu aqbalay qorshayaashii miiska lasoo saaray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxay isku fidiyeen ilaa xadka dowladda Ciraaq si ay dhanka sahayda iyo isku xirka kooxaha dowladda Ciraaq ay u taageeraan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay isku fidiyeen gobollo dhowr ah. Dhulka hoostiisa waxaa lagu qarinayaa noocyada kala duwan ee gantaalada, qaarkoodna saldhigyada dhulka hoose kulamo aanan caadi ahayn ayaa ka socda, si lamid ah sida Maraykanka u diyaargaroobayo. Weeraro kooban ayaa ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Ciraaq oo lagu bartilmaamaysan karo saldhigyada Maraykanka ama Israa'iil, iyada oo sidoo kale la sheegay in la diyaariyey diyaarado aad u badan oo aan duuliyaal ahayn, gantaalo, madaafiic iyo kuwo kale oo Iiraan ay doonaysa inay ku bartilmaamaysato deegaano gobolka ku yaala. Sidoo kale kooxda ka dagaalanta dalka Lubnaan ee Xisbullah iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si aamusan u diyaargaroobaya. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal dheer oo Maraykanka ay la gasho mar haddii xaaladdu ay bilaabato, iyada oo warbaahinta reer galbeedka ay baahinayso qodobo kaa yaabinaya. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay sii wadi karayso weerar gantaalle ah oo waqti dheer soconaya, taasoo halis gelin karta dhammaan joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Laakiin Trump iyo ciidankiisa gobolka ku sugan waxay sameynayaan dhoolatusyo military, diyaaradaha hawada ayay shidaal ku qaadanayaan, xiriirkooda akhbaarta ayay xoojinayaan iyo sida ay shucaac u gelin karayaan.
Adeegyada isgaarsiineed ee dalkaasi Iiraan. Waxay sidoo kale ay bilaabeen sidii ay u adeegsan lahaayeen mid ka mid a diyaaradaha muhiimka ah si loo helo macluumaadka iyo wadahadalada dhanka telefoonka ee dhex maraya hogaanka ugu sarreeya dalka Iiraan. Laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ayaa ku sugan koonfurta dalka Iiraan, midna waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay galbeedka dalka. Labadoodaba waxaa mar qura ka duuli karaya diyaaradaha dagaal ee weerarka fulin kara. Qiyaastii 500 oo diyaaradood oo kala duwan ayaana la sheegay Maraykanka inuu gobolka uu usoo diray. Maraakiibta diyaaradaha xambaara marka laga yimaado, gujisyo ayaa sidoo kale la sheegay inay gobolka ay ku sugan yihiin, kuwaas oo qaarkood hubka nucleerka qaadi kara. Madaxweyne Trump waxaa miiska u saaran saddex aragti. Aragtida ugu adagna waxay tahay in lasoo afduubto ama la bartilmaameysado oo la dilo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Warkan wuxuu noqon karayaa kan ugu culus uguna cajiibsan, laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaad moodaa weerarka inay qeyb ka yihiin oo waxay baahinayaan macluumaadyo kale oo cajiiba. Waxay sheegeen Madaxweyne Trump inuu hadda qorsheynayo beegsiga hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Marka hore waxauu ka fakerayaa inuu bartilmaameysado xarumo kooban si cadaadiska loogu sii kordhiyo dowladda Iiraan, laakiin waxaa la sheegay adeegsiga diyaaradda U-2 Dragon Lady inay qeyb ka noqon karto howlgal culus oo Maraykanka uu fuliyo. Maxay tahay diyaaraddan? Diyaaraddan waxay ku dushaa dherer gaaraya 21,000 oo mitir oo hawada ah. Qofna si sahal uma arki karayo. Waxay qaban kartaa calaamadaha iyo isgaarsiinta. Wax kastoo Iiraaniyiintu ay isku sheegaan ayaa suuragala mararka qaarkii inay ogaan karto. Waxay sawirada dhanka dayax gacmeedyada ay muujinayaan marka in diyaaradihii ugu badnaa Maraykanka inuu geeyey saldhigga lagu magacaabo Muwaafaq Al Salti oo ku yaala gudaha dalkaasi Jordan. In ka badan 60 diyaaradood oo dagaal ayaa la sheegay inay safayin garoomo iyo saldhigyo military oo ku yaala bartamaha iyo saxraha dalka Jordan. Dayax gacmeedyadu waxay qabteen oo ay duubeen diyaaradahaasi iyaga oo la dhigay saldhigga lagu magacaabo Muwaafiq, waxaana mararka qaarkii la sheegay inay sameynayaan dhaqdhaqaaq military. Diyaaradda U-2 Dragon Lady oo loo soo diray gobolka waxa uu doonayaa Maraykanka inuu u isticmaalo kormeerka, sawir qaadidda iyo ururinta xogaha, kuwaasoo heer istaraatiijiyadeed ah. Waxaana soo saartay diyaaradan shirkadda Lockheed Tank lagu magacaabo sanadkii 1950-yadii, welina waa ay howlgashaa, inkastoo ay qaban karto howlo kala duwan. Haddii la isku dayo si toosa in loo bartilmaameysado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, waxaa loo baahan doonaa si weyn in looga fakero mustaqbalka iyo xaaladda siday noqon karto. Waxaa jira diyaarado dagaal oo kale oo Maraykanka uu leeyahay oo RQ-4 ay ka mid yihiin. 36 saacadood ayay duulimaad samayn karayaan diyaaradahani. Maraykanka wuxuu marar badan sheegay in kacaanka tiknolojiyadda uu ka faa'iidaysan doono. Maantana waxaa lagu waramayaa kacaanka tiknolojiyadda in la joogo. Qoftii haysta tiknolojiyad aada u heer sarreysa ayaa kan aadka u xooga badan. Sidaa daraaddeed dowlado badan oo gobolka ayaa doonaya inay xoogga ay saaraan dhanka tiknolojiyadda. Dunida maanta xooggeedu ma aha dhaqaale oo keliya, tiknolojiyadda ayaa noqotay mid aada muhiim u ah markaad eegto hubka Maraykanka uu isticmaalayo. Diyaaradda drone ee MQ-9 Reaper ayaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanka gobolka uu soo diray, kuwaas oo weerar iyo kormeer joogto ah sameyn karo. Waxayna arki karaysaa bartilmaameedka iyadoo isla markiiba garaaci karta, umana baahna inay sugto amar oo keliya oo ka yimaada qolka howlgallada. Waxaa ku filan oo keliya badhanka oo la riixo. Waxaa la arkay mid ka mid a maraakiibta burburiyaasha dowladda Ruushka oo ku sugan gobolka, gaar ahaana marinka Hormus, waxaana la isweydiiyey: Ruushka iyo Shiinaha dagaalka miyay soo geli doonaan? Dhammaadka bisha Maarso Madaxweyne Trump waxauu doonayaa inuu booqdo dalka Shiinaha. Xusuusnow, Maraykanka iyo Shiinaha waa kuwa ugu awooda badan dunida waqti xaadirkan, laakiin waxaa ka dhexeeya dagaal aad u adag oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga. Xiriirada waaweyn waxay inta badan ay ka hortagaan isku dhac toosa ama xitaa mid aada u dhow. Oo markaad eegto Maraykanka iyo Shiinaha, iskaashi dhaqaale oo aada u weyn ayaa ka dhexeeya, wax isdhaafsi dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ugu weyn ee Maraykanka in uu ku leeyahay dalka Shiinaha. Dadka qaarkii ayaa laga yaabaa inay u arkaan Sacuudiga iyo dalal kale. Iyadoo sidaasay tahay, haddana dagaalka dhanka ganacsiga iyo tiknolojiyadda ayaa labada dowladood u dhexeeya iyo xitaa kan sirdoonka. Markaad eegto dowladda Iiraan, waxay u badan tahay inay heegan buuxa ay gasho si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa lagu tilmaamayaa inuu jecel yahay muujinta awood iyo haybad, si lamida sidii uu ku sameeyey dalka Venezuela. Qaar ka mida khubarada iyo sidoo kale xarumaha cilmi baarista oo dhanka difaaca ayaa waxay ka digayaan in Iiraan aysan ahayn Venezuela oo kale. Waa dal qoto dheer, istaraatiiji ah, xulufana la ah saaxiibo gobolka uu ku leeyahay sida Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo Siiriya. Weer lagu qaado madaxda sare ee dalkaasi Iiraanna waxay kicin kartaa dagaal weyn oo gobolka, waxay kor u qaadi kartaa qiimaha shidaalka, waxay sababi kartaa xirnaanshaha marinka Hormus, taasoo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelan karta caalamka.
Trump oo ka fikiraya xirnaanshiyaha Hormusna maraakiib aanan caadihayn ayuu gobolka usoo diray si arrintaasi looga hortago. Weli waxaa soconaya iskudayo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa isku dayaya inuu helo xal wadahadal ah, laakiin Iiraan dhankeeda ma aamusna oo diyaargarow ayay wadaa. Miyuu Trump ogolaan doonaa qorshaha soo jeedinta ee ah in Iiraan hubkeeda nuclearka bacrimintiisa ay hoos ay u dhigto, mise wuxuu qaadan doonaa go-aanka dagaal ee Israa'iil ay doonayso? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Diyaaradaha wax duqeyn kara ee B-52 iyo B-2 iyo B-1 waxay ku sugan yihiin gobolka. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu la yaaban yahay sababta dowladda Iiraan ee u diidaysay inay isdhiibto, inkastoo cadaadiska iyo awoodda ciidan ee dhanka badda ay ku sugan yihiin gobolka. Isagoo la hadlaya telefishinka Fox News ayuu sheegay in weli ay adag tahay in Iiraan la qanciyo, waxaana uu xusay in madaxda Tehraan ay ku adkaysanayaan in barnaamijkooda nuclearka uu yahay mid nabadeed, balse islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan kobcinta uraniumta. Witkoff waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday inuu la kulmay Reza Pahlavi, wiilka shaahii hore ee dalkaasi Iiraan, isagoo sheegay in kulankaasi uu ku yimid kadib tilmaan ka timid dhanka iyo Madaxweyne Trump, waxaana uu tilmaamay in Pahlavi uu yahay nin xoogan oo danaynaya dalkiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ninkan la doonayaan inuu noqdo hogaanka bedeli karaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Warbaahintada Axios ayaa warisay in senatarka Jamhuuriga ee Lindsey Graham lagu magacaabo uu sheegay in dad badan oo ku dhow Madaxweyne Trump ay kula taliyeen inuusan weerar ku qaadin dalka Iiraan. Grahamna waxa uu sheegay in isaga uu ku boorinayo madaxweyneha inuu iska indhatiro dhammaan talooyinkaasi. Waa ninka sida weyn ugu ololeeya Israa'iil, waxaana uu doonayaa in la beegsado Iiraan. Sidoo kalena waa shakhsiyaadka aaminsan Israa'iil inay ka talin karto min webiga Niil ilaa Furaad. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. 5-tii bishaan aan ku guda jirna ee Febraayo, sarreeyo guuto oo ka tirsan ciidanka Israel islamarkaana holgab ah oo Amir Avivi lagu magacaabo, sidoo kalena hogaaminaya guddi ay ku midaysan yihiin saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil, ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey dhaqdhaqaaqa militari ay sida wadajirka u wadaan dowladaha Masar iyo Turkiga iyo isbahaysiga ay doonayaan inay samaystaan. Wuxuu yidhi: halkan waxaa ka soo socda isbahaysiga Islaamka oo aada u awood badan. Sidaa daraaddeed tani waxay keeni karaysaa in Israa'iil intay ku mashquulsan tahay Iiraan iyo rididda Shiicada, in isbahaysigan dhinaca kale uu kasoo baxo oo Israa'iil afka ciidda loo daro. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay marka heshiiskii ugu dambeeyey ee ay gaareen qaar ka mida dowladaha isbahaysigani qeybta ka ah sida Turkiga iyo Masar inuu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo kanaamni, kana tarjumaya dib u soo celinta xiriirkii sanado badan u dhexeeya labada dowladood oo khilaaf ku saleysnaa. Waxaana intaasuu ku daray in Israa'iil looga baahan yahay inay dhisto ciidankii ka hortagi lahaa isbahaysigani mustaqbalka, sidoo kalena inta ay ku mashquulsan tahay Iiraan dowlado kale ay soo dhalanayaan. Labada dowladood ee Turkiga iyo Masar waxay dareensan yihiin cidda xigta inay iyaga yihiin, si gaar ahaaneed Turkiga oo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett si cad ayuu maalin ka hor u sheegay in dowladda Iiraan ugu daran Israa'iil ay tahay dowladda Turkiga oo awood haysata, sidoo kalena saaxiib la ah dowladda Maraykanka. Aragtidan marka ma ahayn mid keliya ku kooban isaga oo warbaahinta Israa'iil sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth, saraakiisha Israa'iil iyo xubnaha ugu sarreeya Israa'iiliyiinta ayaa si weyn u hadalhaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Erdogan uu sameeyey, gaar ahaan socdaalkii uu ku tagay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, iyagoo sheegay in xukuumadda Ankara ay hagaajisay xiriirkii Masar ay la lahayd oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf weyn ayaa u dhexeeyey. Sidoo kale Ankara waxay hagaajisay xiriirkii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Ankara. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay in loo midoobayo danaha ka dhankaa Israa'iil, sida wargeeska uu sheegay. Wargeeska waxaa intaasuu ku daray in heshiisyadaas iyo faham wadaagga la gaaray uu muujinayo in si dardara loo dhisayo isbahaysi Islaami ah oo ka dhana dowladda Israa'iil, sida uu sheegay sargaalkan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hor sheegay xubnaha baarlamaanka in awoodda ciidan ee dowladda Masar ay sii kordhayso, walaa xogan ay ka muujinayaan, Turkigana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn uu wado, sidoo kalena ay tahay si dhow in loola socdo isbeddelka dowladda Masar ee dhanka ciidanka. Inkastoo xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeya labada dal, haddana wuxuu ku adkaystay Israa'iil inay ka hortagayso kororka xaddaafka ah ee awoodda dowladda Masar iyo ciidankeeda. Masar waxay doonaysaa in hub casri ah ay ciidamadeeda gacanta u geliso. Turkiga waxay ka doonayaan diyaaradda dagaal ee casriga ee Kaan lagu magacaabo. Ruushka waxay kasoo iibsadeen hub casri ah. Sidoo kale Shiinaha ayay xiriir la sameeyeen. Inkastoo madaxa looga taagan yahay, haddana Masar waxay doonaysaa in awooddeeda ay bannaanka usoo bixiso. Isbahaysigaasi marka waxa uu keenay in walaac uu ku abuuro Israa'iil.
Maqaal lagu daabacay wargeyska Foreign Policy 27-kii bishii January ee sanadkan waxaa lagu sheegay in Bariga Dhexe uu laba qayb u noqonayo ama laba awoodood ay kasoo bixi doonaan. Waa isbahaysiga koowaad oo Israa'iil ay hogaaminayso oo xulafadii saxiixday heshiiskii Abraham Accord ay qayb ay ka yihiin. Isbahaysigan waxa uu doonayaa in gobolka dib loo qaabeeyo, oo Israa'iil ayaa aragtidaasi doonaysa ama wadata, oo military ahaan iyo teknolojiyad ahaan waxay doonayaan Bariga Dhexe si kale in loo dhigo, waxna laga bedelo, dowladaha awoodda lehna la daciifiyo, kuwo kalena ay noqdaan kuwo Israa'iil la shaqeeyo. Isbahaysiga labaad waxaa warbixinta ama maqaalka uu ku tilmaamay isbahaysiga Islaamiga. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Masar, Turkiga, Qatar iyo Bakistan. Dalalkan waxay ka aragtiyo duwan yihiin Israa'iil iyo xulafadeeda, gaar ahaan marka la eego dheelitirka awoodda ee dhanka gobolka. Waxay dowladahani doonayaan inay yeeshaan awoodda hubka nuclearka marka Bakistan laga yimaado. Waxay sidoo kale doonayaan diyaarado iyo qalab casri ah inay helaan. Turkiga farsamadii ayuu hayaa, Qatarna dhaqaalaha, Masarna dhankii iyo awoodda. Waxayna sidoo kale xuduud la wadaagtaa Israa'il oo mararka qaarkii kaar cadaadis ahaan loo adeegsan karo. Waxay u arkaan isbahaysigani, isbahaysiga Israa'iil ay hogaaminayso, in Israa'iil xasilooni darre ay ka abuurayso gobolka, islamarkaana ay taageerto xoogo kala qaybinaya guud ahaan gobolka. Isbahaysiga militari ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar marka la eego, waxaa jira qodobo aada u culus oo Israa'iil ay ka walaacsan tahay, waana dhinaca militariga. Masar iyo Turkiga waxay ku heshiiyeen in dowladda Masar la siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, diyaaradaha casriga ah ee kan lagu magacaabo jiilka shanaad, in la sameeyo warshado lagu soo saaro diyaaradaha droniska iyo rasaasta, kuwaas oo laga dhisayo gudaha dalka Masar si Turkiga uu usoo dhowaado sirdoon ahaan xuduudaha Israa'iil. In la qabto sidoo kale dhoolatusyo militari oo wadajir ah oo ciidamada badda ay ka qaybgalayaan. Dhammaan arrimahani Israa'iil walaac xogan ayay ka muujinaysaa. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Macaarif lagu magacaabo, waxa uu ka digay in isbahaysigan ama iskaashigan uu khatar ku noqonayo sarreynta dhanka hawada Israa'iil, maadaama dowladda Masar ay keliya ay iibsanaynin hub, balse ay bilaabayso soo saaridda hubkaasi. Waxayna doonayaan inay Masar sideeda ahaato, Israa'iiliyiintana ay helaan hubka uga casraysan dhanka reer galbeedka. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa intaas sii dheer in labada dal ee kor ay u qaadi doonaan xiriirka dhanka ganacsi, iyaga oo qorsheynaya in ganacsigooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo 15 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadaha soo socdo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka waxay xuseen in haddii Sacuudiga iyo Pakistan si buuxday ugu biraan isbahaysigan, uu bedeli karayo gaashaanbuurta NATO ama ugu yaraan uu noqon karayo Naatada Carbeed ama midka Islaamka. Sidoo kale isbahaysigooda keliya Bariga Dhexe kuma koobna. Waxay sidoo kale dowladahan ee dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay ka wadaan qaaradda Afrika. Mid ka mid a sababaha kale Israa'iil ay uga walaacsan tahay isbahaysiganina waa in Masar iyo Turkiga ay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Washington. Taasi micnaheedu waa inaysan si fudud aysan iyaga kaga hortagi karaynin, si lamid a sida ay kaga hortagayso dowladda Iiraan. Waxaa kaloo isku hayaan Geeska Afrika. Israa'iil waxay dhowaanay aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo si weyn uga soo horjeesteen Masar iyo Turkiga, waxaana isku hayaan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.